Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa maanta waa Khamiis, waa maalintii dabcan kooxaha Premier League shir xasaasi ay lahayn. Go'aan kasoo bixi doona wuxuu noqon doonaa in lagu hagi doono mustaqbalka EPL. Haddaba go'aanka la qaadan doono wuxuu u egyahay mid dabcan inta badan muujinayo in Premier League xilli ciyaareedkan la dhammaystiri doono. Waxaan ogeyn dabcan hore Premier League in loo kansalan la ciyaari doono ilaa 3da ama 4ta Abriil laga gaara, laakiin taasi suuragal maaha maadaama weli xaaladda Ingiriiska aysan caadi yahayn dhibaatada coronavirus uu ku haya awgeed. Sidaa darteed maanta oo Khamiisa shirka la yeelan doono waxaa kasoo bixi doona arrimo xasaasi ah oo lagu xalin doono mustaqbalka EPL. Marka koowaad waxaa la isku raaci doonaa dabcan Premier League in dib loo dhigo, siday u badan tahay shabakada Sun oo doraseyso. Sidoo kale tillaabada labaad la qaadi doono waxay tahay in la dhamaystiro Premier League ciyaaristiisa lagu dhamaystiro inta u dhexeysa May ilaa iyo July. Sidoo kaleeto qorshaha kale jira waxay tahay haddii xaaladda Premier League caadi kusoo laaban wayso in horyaalka kor iyo hoos la dhamaystiri doono oo dabcan ciyaartooyda keliya isku imaan doonaan garoomada ay ku ciyaari doonaan taageero la'aan. Sidoo kaleeto waxaa la qorsheyn doonaa Premier League dib in loo dhigi doono xilli ciyaareedka dambe 2020 2021, wuxuu bilaaban doonaa bisha September ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale isla xilli ciyaareedka dambe waxaa meesha laga saari doonaa nasiinada ahayd winter break oo dhowaan lagu heshiiyey bisha Febraayo sanad kasta 2 toddobaad ugu horeysa in la nasto, taasina meesha ayaa laga saari doonaa. Si kooban waxay tahay marka shirweynaha maanta kooxaha Premier League yeelan doonaan waxaa lagu ansixin doonaa horyaalka in la dhammaystiro. Si kastaba ahaata, duruuf kasta oo jirta horyaalka waa la dhammaystiri doonaa. Marka kood horyaalka lama bilaabi doono Abriil ee May ayaa la bilaabi doonaa. Marka labaad qorshaha wuxuu yahay May ilaa iyo 30-ka Jun lagu dhammaystiro horyaalka, si dabcan ciyaartooyda contractigooda dhacaya waqtigu uu ku egyahay lagu saleeyo dhamaadka horyaalka. Sidoo kale tan haddii xaaladda caadiga kusoo laaban wayso horyaalka waxaa la dhammaystiri doonaa taageera la'aantaas ayaa lagu heshiin doonaa. Wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay soo daabaceyso. Guud ahaan ciwaanada Ingiriiska markii laga soo taga maanta xaaladda coronaviruska go'aan laga gaari doono, qodobka labaad ugu xasaasisan wuxuu yahay kooxda Arsenal ka quusata qaabkii ay ku celin lahayd weeraryahankeeda Pierre Emerick Aubameyang. Gunners waxay ka dhawaajisay 30 jirkan dabcan bisha June fasixi doonaan, waxayna ku doonayaan 55 milyan oo euro. Haddii lacagtaas ay ku heli waayaan, waxay ka dhigan tahay xilciyaareedka dambe inuu dhameysan doono contractiga u dhiman June 2021. Aubameyang kooxda si bilaash ayuu kaga tegi doonaa, sida shabakadaha Daily Mail, Express iyo Sport ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxay hoggaan ku qabatay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham, 16 jirkan u ciyaara kooxda Birmingham City khadka dhexe ka dheelo, ayadoo dabcan Liverpool, Man United iyo Chelsea ay doonayaan, sida wargeyska caankeeda Bild gudaha Jarmalka oo kasoo baxo uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxaha Manchester City, Juventus, Paris Saint-Germain dhammaantood waxay doonayaan ciyaaryahanka Olympique Lyon khadka dhexe kaga ciyaara waa Francisco, 20 jirka lagu magacaabo Houssem Aouar, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay wadahadal rasmi la yeelatay kooxda Swedishka ee lagu magacaabo Hammarby. Waxay ka doonayaan wiilka 16 jirka Swedishka ee lagu magacaabo Emil Robic, waa dabcan wiil weerar ka dheela, kaasi oo sidoo kale kooxda FC Bayern Munchen doonaya, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka Arsenal waxaa qayb ka ah Gunners inay diyaar u yihiin hal san dheeraad inay contract ugu daraan daafacooda way aragga Brazilianka ee lagu magacaabo David Luiz, maadaama bandhig wanaagsan uu dhawaanahan sameynayo. Sidoo kale wararka Arsenal waxaa kamid ah kooxda Gunners waxay fariin rasmi u direen ciyaaryahankooda Santi Cazorla. Waxaa loo sheegay xagaaga in la siin doono chance uu ku macsalaameyn karo taageerayaasha kooxda Arsenal, maadaama 35 jirkan Arsenal isaga tagay xagaagii 2018 asigoo aan muddo 2 sana u ciyaarin kooxda Arsenal. Sidaa darteed Santi Cazorla waa ciyaaryahan kooxda Arsenal ku weyn, dib ayaa loogu yeeri doonaa. Waxaa loo sameyn doonaa xaflad ama sagootin ee taageerayaasha Arsenal u sameynayaan, sida Daily Express ee soo daabacday. Haatanna Cazorla wuxuu waqti fiican ku qaadanaya kooxda Villarreal. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea waxay la hadashay dhigeeda Barcelona. Waxay weydiisteen Philippe Coutinho amaah in lagu sii xilciyaareedka dambe 27 jirkan, markuu anfacana toos u iibsan doonaa, si shabakada Sport ee gudaha Spain kasoo baxay soo daabacday. Dhinaca kale kooxaha Manchester City, Manchester United waxay hogaanka u qabteen loolanka loogu jira saxiix ciyaaryahanka Spanish khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Saul Niguez, 25 jirkan u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Wuxuu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale Inter Milan waxay xaqiijisay ciyaaryahan Ashley Young, 34 jir, inay ceshan doonaan hal san dheeraad lagu dari doono contractigiisa. Tan iyo markii uu Janaayo kooxdan kusoo biiray wuxuu la imaaday bandhig wanaagsan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxaha Arsenal, Chelsea waxay doonayaan ama dabagal ay ku hayaan ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ay garbaha ka duula ninka lagu magacaabo Leon Bailey. Jamaicankan waxaa lagu qiimeeyaa 85 milyan oo pound, wuxuuna xiise u qabaa imaanshaha EPL ama Premier League, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah Paul Pogba. Kooxda Manchester United way ka carootay, waxayna haatan diyaar u yihiin ciyaaryahanka inay ku fasaxaan 100 milyan oo pound, hoos u dhigan 80 milyan oo pound lacagihii ay ku doonayaan marka hore oo ahayd dabcan ilaa 180 milyan oo pound. Pogba waxay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Juventus markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Tillaabada United ee qaaday iyo waxaa isku soo aaday kadib markii Paul Pogba baraha bulshada uu soo dhigay asagoo xiran funaanada Juventus, sidoo kale tan ku alminteynaya xilli uu gurigiisa joogay. Pogba arrinkan wuxuu ka bixiyay sharaxaad, wuxuu dhahay: "Juventus waxaan usoo xirtay funaanadeeda inaan maamuus gaar u sameeyo ama aan xuso saaxiibkayga Blaise Matuidi, maadaama lambarka 14aad Juventus Pogba uu soo xirtay, sababtoo ee saaxiibkiis Matuidi waxaa ku dhacay dhawaan coronaviruska, si uu u dhiirigeliyo ayuu funaanada usoo xirtay." Laakiin Manchester United waxay leeyihin arrinkaas mid la aqbali kara ma ahan oo Pogba annaga fasax ma uusan naga qaadanin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal.
Markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira Talyaaniga waxaan ku bilaabi doonaa Zlatan Ibrahimovic ayaa dabcan ciwaanada gudaha Talyaaniga qaatay kadib markii Big Zlatan uu bilaabay abaabul ku aadan in loo aruuriyo sadaqo ama charity dadka coronaviruska ku dhaca, dabcan loo caawiyo dowladda Talyaaniga oo si aan cay ula tacaalaysa coronaviruska. Haddaba Zlatan Ibrahimovic wuxuu furay bar dabcan lagu aruurinayo lacagta, asiga ayaana bilaabay lacag bixinta oo laba jeer oo kala duwan ayuu wuxuu bixiyay min 50,000 oo euro. Zlatan Ibrahimovic wuxuu ka dhawaajiyay dabcan Talyaaniga inuu yahay wadankiisa labaad, aadna u jecel yahay. Sidoo kalena Talyaaniga waqti fiican uu kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay dabcan Talyaaniga waxay ii sameeyeen soo dhaweyn iyo jacayl aan caadi ahayn, waxaa la jooga ayuu ka dhawaajiyay xilligii aan Talyaaniga caawin lahay. Sidoo kale Big Zlatan qoraalka baraha bulshada soo dhigay wuxuu dhammaan kaga codsaday ciyaartoyda iyo dadka sports kala duwan ciyaaraan garab inay siiyaan sidii Talyaaniga loo caawin lahay. Waxaana dhacday muddo gaaban ama hal saac gudaha Zlatan Ibrahimovic markii uu baaqan diray lacag in la arooriyo gudaha Talyaaniga loo aruursho, lacagta durbaba hal saac inay ku gaartay 110,000 oo euro. Ibrahimovic wuxuu kalsooni ku qabaa lacagta intaas inay ka badan doonto, kaalin xoogan ay ka qaadan karaan dadka sportska ehelku ah sidii ay u caawin lahayn Talyaaniga oo dhibaato xoogan ku haya coronavirus. Ugu dambeyntii Ibrahimovic baaqa uu diray baraha bulshada uu soo dhigay wuxuu kusoo gabagabeeyey halheeskii ama laqabsigii qobweyninka ee lagu yaqaano, kadib markii uu dhahay: "Qof walba waxaan xasuusinayaa, haddii coronaviruska uu Zlatan Ibrahimovic soo aadi waayo, anigaa raadsan doona," ayuu ka dhawaajiyay coronavirus ama viruskaas oo ula jeeda dabcan viruska hadduu awood leeyahay aniga isoo aado, hadduusan awood lahayn anigaa Talyaaniga ka saari doona, awooddeeda u adeegsan doona, lacagtaan haysto iyo dabcan saaxiibada aan garab ka heli doono. Marka Zlatan Ibrahimovic oraayadii caanka ah mid cusub uu soo kordhiyay, marba hadduu leeyahay coronaviruska ha isoo aado, hadduusan isoo aadin anigaa raadsan doona, meeshuu joog ugu tegi doono. Ninkan waa lagu yaqaanaa inuu mar walba orahyo caana adeegsado si dabcan qobweyninkiisa usoo muujiyo. Sheekooyinka Talyaaniga aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ee soo qaadanaya waxay leeyihiin Serie A waxaa la isku raacay in 3da May la isku soo laabto, sidoo kale dhamaystira bartamaha bisha Juun ama toddobaadka ugu dambeeya bisha Juun. Dhammaan ururada ku mideysan Serie A Talyaaniga iyo sidoo kaleet waxaa madaxa isla galeen ururada ciyaartoyda. Waxaa la isku haystaa haddii 30-ka Juun horyaalka uu dhaafay ciyaartoyda xaqooda yaa siin doono, sababtoo ciyaartoy badan waxaa jira contractiga 30-ka Juun uu ku egyahay. Haddii 30-ka Juun la gaaro, kooxaha Talyaaniga ciyaartoydaas mushaar ma siin doona, yaa mushaar siina la isku haystaa marka. Laakiin haatan waxaa soo baxday dowladda Talyaaniga, gaar ahaan wasaaradda sportska, oo sheegtay arrinka inay faragelin doonto, sidoo kale la sameyn doono lacaga gaar oo ciyaartoyda la siin doono. Sidoo kale guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga waxay sheegeen in ciyaartoyda laga dalban doono mushaaraadkooda inay dhimaan oo mushaarka waalida ciyaartoyda qaataan lacaga laga qaadi doono oo lacagahaas la siin doono ciyaartoyda contractigooda u dhici doono. Ugu dambeyntii xal ayaa la gaari doonaa si horyaalka loo dhammaystiro. Dhinaca kale waxaa isku dhaceen maamulka kooxaha Lazio Inter Milan kadib markii Inter Milan ay kasoo horjeesteen horyaalka dabcan in la dhaafsiiyo 30-ka Juun oo July la isla gaar, halka Lazio maamulkooda ugu hore Lotito asigana uu leeyahay waxaan diyaar unahay horyaalka in dabcan July Agosto la dhammaystiro. Lotito wuxuu leeyahay waxaa mar walba muhiim ah horyaalka la dhammaystiro, halka Morato ee mas'uulka ugu sareeya kooxda Inter Milan asigana uu leeyahay annaga ciyaartoy badan oo nala joogaan contractigooda dhacaya, lacagaha hadhow ee dalban kara 30-ka Juun markii la dhaafan wuxuu leeyahay annaga ma bixin karno. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah gaar ahaan Tuttosport waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii Paul Pogba Juventus uu imaan lahay kadib markii la arkay asigoo xiran fanaanada kooxda Juventus xilli uu dabcan dhiirigelinaya Blaise Matuidi. Laakiin waxay leeyihiin dhiirigelinta Paul Pogba waxaa ku hoos duugan jaceylka uu qabo kooxda Juventus inuu kusoo laabto. Marwada duqdan waxay qiimeyn doonaan haddii ay bixin karaan lacagta 100 milyan oo pound ee kooxda Manchester United ku doonaysa Faransiiskan tayada wanaagsan. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah haddii aan sii filino in kooxda kubadda cagta Lazio mas'uulka ugu sare Lotito uu leeyahay waxaa waajib horyaalka la dhammaystiro. Mas'uulkan wuxuu dagaal xoogan kula jiraa kooxaha Inter Milan, Juventus. Uu leeyahay dabcan dhaqaalaha ay haystaan milkiilayaasha labadaas kooxood annaga ma haysano, laakiin waxaan awoodnaa gudaha garoonka inaan kula tartanno, horyaalkan aan ka qaadno xilli ciyaareedkan. Ee Lotito wuxuu leeyahay horyaalka si dhaqsi badan ha loo bilaabo, kalsooni ku qaba horyaalka Lazio inay qaadi karto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, sheekooyin ka jira kooxda Barcelona waxaa la sheegay ciyaaryahan Arturo Vidal inay u bandhigeen dhigooda Inter Milan qayb inuu ka noqdo heshiiska Lautaro Martinez. Dabcan kooxda Inter Milan Vidal iska diidaan. Sidoo kale Barcelona waxay diyaar u tahay Ousmane Dembele qayb inuu ka noqdo heshiiskan qaabkii Lautaro Martinez ku heli lahayn. Tani waxay cadeynaysaa marka kooxda Barcelona plan A-geeda koowaad inuu yahay Lautaro Martinez gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii dabcan Lautaro Martinez ay heli waayeen, plan B-gooda wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo ay ku qaadan karaan 55 milyan oo euro, sida shabakada Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale wargeyska caanka ee Marca wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid waxay walaac ka muujinaysaa mustaqbalka Achraf Hakimi, sababtoo ay maamulka Madrid macalin Zidane waxay isku khilaafsan ciyaaryahankan la soo celiyo. Zidane wuxuu leeyahay Achraf Hakimi waan ka maarmaa oo waxaan haystaa Dani Carvajal, sidaa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta Real Madrid ayuu ka baxsan doonaa, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda FC Bayern Munchen oo doonaysa inay iibsato, ama waxaa macquul ah kooxda Borussia Dortmund labada sano ugu dambeysay amaah kula jooga heshiiskiisa joogto inay ka dhigto. Dhinaca kale gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay go'aanka ay qaateen UEFA oo dib loogu dhigay tartanka qaramada Yurub sanadka dambe la ciyaari doono. Mas'uulkana wuxuu leeyahay La Liga Spain waan dhammaystiri doonaa si walbo aan ku dhammaystirno. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxaa la sugayaa jawaab inay siin doonaan dhigooda Chelsea kadib markay ka soo codsadeen Philippe Coutinho. Shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay maamulka Barcelona mar rabaan Coutinho mar labaad amaah inay ku dhiibaan ee waxay rabaan cash inay ka helaan xagaaga nagu soo folle, maadaama qorshaha ugu jirta Neymar inay iibsadaan. Sidaa darteed waxaa macquula Chelsea in lagu jawaab celiyo haddii aa Coutinho doonaysiin si toos u iibsada, maadaama kooxda FC Bayern Munchen ay sheegeen in ciyaaryahankan aysan Iibsan doonin. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid waxay dalab toos u direen ciyaaraanka lagu magacaabay Issa Diop oo u ciyaara kooxda West Ham United. Laacibkan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Lacagtaasna lama oga haddii ay bixin karto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay bixin karto. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Asensio tababarka kooxda Real Madrid sida gaarka ayuu bilaabay. Waxaa la rajeynaya markii dhawaan isku soo laabtay ciyaaraankan qayb inuu ka noqdo kooxda koowaad ee Madrid, maadaama muddo dheer uu garoomada dhaawac kaga maqnaay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska, intaas ayaan kusoo celinaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.